Maanta ay tahay 12 bisha Maarso 2019-ka, waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno golaha shacabka saaxiibkeen, walaalkeen, guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, oo waxa weeye nagu soo booqday caasimadda Muqdisho, taasoon aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu ku soo dhoweyno golihiisii shacabka, gurigii Villa Hargeysa ee xafiiska guddoonka iyo guddiyada golaha shacabka. Waxaa sidoo kale sharaf weyn noo ah inuu nagala qayb qaatay kormeer aanu ku soo samaynay xafiisyada golaha shacabka, ha ahaato Villa Hargeysa, ha ahaato dhismaha kumeelgaarka ah oo runtii meel fiican maraya, iyo golaha shacabka intaba. Mudane guddoomiye, kusoo dhowow golaha shacabka, kusoo dhowow caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aad iyo aad bay noo farxad gelisay imaatinkaaga. Waxaana jecelnahay inaad, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aad la kulmi doonto guddiga joogtada ah. Waxaan jecelnahay inaad wixii fariimo ah aad naga qaadi doontood naga gaadhsiin doonto golaha aanu saaxiibada nahay, wakiilada Puntland.